Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Africa iyo caalamka oo dhan oo aad naga dhegaysanaysaan bogga voasomali.com.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa Jimco 26-ka bisha Oktoobar, sanadkuna waa 2018-ka. Idaacaduna duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maantana waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya Jamaal Axmed Cusmaan iyo anigoo Ibraahim Xasan Daanduray.
Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah barnaamijka sooyaalka dhaqanka oo aad maanta oo kale dhegaysataan.
Reergeediyo gabartima tidcani waa waxaa dhulkeenna u gaara oo layna ku gartaa mantay galladii noo soo gashay gobanimadayada guulo.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan dhalinyaro magaalada Laascaanood ka hirgeliyey dugsi loogu talagalay carruurta yaryar.
Inta barnaamijka uu socdo waxaan meesha ka marnayn heesaha aan idin haynana waxaa ka mid ah.
Ima ogide waxaanahay axdi kuma ciyaaro, ima ogide waxaanahay Ilaahay u samiro.
Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaarahana waan idin haynaa, balse marka hore waxaa intaasoo dhan kusoo horreyn doona warkii dunida.
Baarayaal heer federaal ah ayaa si qoto dheer u baaraya xarun laga diro alaabaha oo ku taala gobolka Florida, kadib markii baarayaasha ay kaga shakiyeen in sagaalka walxaha qarxa ee loo kala diray dad magac ku leh xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa, ahaana dad si weyn u dhaleecinayay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, in waraaqahaasi waxyaabaha qarxa ku jira laga soo diray halkaas. Wariye ka tirsan wargeyska Miami Herald ayaa sheegay in walxaa loo diray xafiiska xildhibaan Debbie Wasserman ay u muuqato inay tahay midda hadda la baarayo. Walxahaasi oo saraakiishu ay ku sheegeen inay bambo ahayd loo diray markii hore xafiiska xeer ilaalihii hore ee Mareykanka ee Washington, Eric Holder, balse markii markaasi la qaabiloy alaabahaasi dib loogu celiyey meeshii laga soo diray, markaa kadibna loo soo diray xafiiska xildhibaankaasi. Baarayaasha ayaa kalsooni waxa ay ka qabaan inay shaaciyaan cidda ka dambeysa inay alaabahaasi soo dirto.
Iyadoo muhaajiriin ka soo hayaamay dalalka bartamaha Amerika ay ku soo jeedaan xuduudda waqooyi ee Mexico, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu rajadooda inay soo galaan dalkan Maraykanka ugu yeeray xaalad qaran oo deg dega. In ka badan 2000 oo ka mid ah ciidamada ilaalada qaranka ayaa Maraykanka uu geeyey xuduudda. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Trump ayaa Khamiistii shalay waxa uu ka digay in ciidamada militariga uu geyn doono xuduudda si ay uga hortagaan in muhaajiriintaasi ay u soo tallaabaan dalkan Maraykanka. Trump ayaa sidoo kale sarkaal ka tirsan midowda shaqaalaha ilaalada xuduudda ku raacay in dimuqraadigu ay sabab u yihiin dadkan muhaajiriinta ee raadinaya inay soo galaan dalkan Maraykanka.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, duur wanaagsan mar kale. Waxaad markana kusoo dhawaataan barnaamijka sooyaalka dhaqanka oo aad xiliyadan kale dhegaysan jirteen. Magaalada Laascaanood toddobaadkan waxaa kasoo diyaariyey wariyaha VOA Cabdikariin Olol.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka sooyaalka dhaqanka oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda VOA. Barnaamijka sooyaalka dhaqanka waxaa toddobaadkani marti noogu ah Abwaan Cabdi Maxamed Axmed oo loo yaqaano Qabatalow. Ee abwaana, kusoo dhowow barnaamijka sooyaalka dhaqanka idaacadda VOA.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteed shaqaalaha idaacadda VOA oo bulshada gaarsiisa waxyaabaha bulshada dhaqankeeda iyo horumarka lagaga hadlo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Intaa kadib, inagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa hidiya dhaqan wax la yidhahdo baa jira.
Hiddaha iyo dhaqanku waa kala labo. Dhaqan waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha lagu dhaqmo oo la isticmaalo. Sida Soomaali baynu nahay, waxaynu leenahay xoolo. Xoolaha waa la dhaqaa, waa la ilaaliyaa, xeraa loo sameeyaa, weel baa loo sameeyey, waa la maalaa, waa nolosha, waa la qashaa. Maxaan ku dhahdaa, waxaanu leenahay aqal, weel, maxaan ku dhahdaa, udub, dhig, maxaan ku dhahdaa, cayn, bayd, gar, hoosin. Intaas waa la haan, dhiil, haruub, haruubgaal. Intaas waxaa la yidhaahdaa dhaqan. Waxaa la yidhahda waa wixii la sameeyo oo laga sameeyo mataqaanaa gacanta waxa laga sameeyo iyo habka loo dhaqmo oo dhaqanka mataqaanaa inuu ku dhaqano oo xoolaha. Example waxa weeye, ratiga waa la dhaamiyaa, hasha waa la maalaa, ido, riyo, geel, lo, xoolaha noocaas ilaa iyo gamaanka oo qaybta magaranaysa, qaybtood gaadiid ay tahay, qayb lagu xaragoodo oo maxaan ku rahdaa fardaha la yidhaahdo. Intaas waa dhaqan. Hiddena waxaa la yidhahdaa hidduu faalle ma leh. Hidde waxaa la yidhahdaa hidda raac haddaad maqasho waa wixii ay ku dhaqmeen aabbaha, awowaha, awowgaagii kale, saa u soo sooyaalka ah weye oo dadku uu qaato oo dhaqankaas uu raaco. Marka
Waa tahay abwaane, maanta waxaan rabnaa inaan kala baranno hiddo iyo dhaqan. Hiddo waa raacid,
dhaqanna waa ku dhaqan. Ha, kudayasho. Example macnaha waxa weeye kudayasho. Hidda raac haddaad maqasho waxa weeye waa kudayasho lagaga soo dayday dadkii kaa horreeyey iyo habkii ay soo mareen waad ku dayatay oo ka raacday.
Maxaa nooga sheegi kardhaa marka qaabka hore ee dadka hore dhaqan ahaan iyo waxyaabaha maxaa dhaqan ahaan ah oo adiga aad usoo joogtay abwaan ahaan Cabdi Maxamed?
Example, waxaa dhaqan aan kuu sheegaya anigu aan haddaba aan ku qayxaya waxay tahay, wiil iyo gabar baa waxa weeye wada sheekaysanaya. Gabadhu waxay isu diyaarinaysaa oo isu xilqaantay in ay guursato oo reer samaysato. Habeenka dambe ayaa la isla baxaya. Waxaa dhacda wadaad baa laisula tagay, waa la ismehersaday, waa lasoo noqday. Waxaa dhacda berigii hore mataqaanaa waxaa la isticmaali jiray odaygu wiilka wuxuu oran jiray wax xoolaa ku siin mayo, aqal lagu siin mayo. Marka waxay isku dayi jireen in ay isticmaalaan in ay farsamadooda iyagu ay ku samaystaaniin guri oo gabadhu gogashii ay falkiso, weelkii tosho, maxaan ku dhaha, dhigihii samaysato, xariggii garka iyo ay samaysato guriga lagu xirxirayey. Halkaa ay guri reer dhammaystiran oo ay farsamo gacanteeda ku samaysay inay halkaa aqal dhammaystiran ay ka samaysato oo ay reerkii degaaniin oo ay ku dhasho oo ay maxaan ku dhahdaa xooluhu wiilku markuu sidaa ay reerku halkaa banaanka cidlada u degaan ayaa wuxuu samayn jiray wiilku wuxuu sameeyaa, wuxuu aadaa dadka ehelkiisii iyo tolkii, wuxuu doontaa xoolo la yidhaahdo kaalo. Ha, waan guursaday, waxaan rabaa in lay kaaliyo. Halkaasuu xoola ka soo urursadaa, waa sunsadaan, calaamad waxay u samaysadaan nin baadisooc la yidhaahdo oo gaara, halkaasay ka ambaqaadaanin. Xoolahaasaa isu dhala, reer hebel bay noqdaan, dad bay ku dhalaan, halkaasay kasoo dareeraan. Waxa weeye markaa gaadiidka reerku halkaa iyagoo degan, degsimadii la olayd baa guuraysa, ninkii wiilkii baa ka daba tegaya, laba reer buu laba rati ka soo kaxaysanayaa. Gaadiid celshi baa la yidhaahdaa, dhaqanka Soomaalida weeye. Waa ka gaadiid ceshanaya, gaadiidkaas ku guuraya. Markuu ku dego buu reerkii labadii reer labadoodii rati u kala geynaya. Waxaa dhacda inuu soo dhaansado markuu reerka ka dhigo, biyihiina inuu iyaga ku soo qaato oo dhaansado. Marka Soomaalidu waxay lahayd dhaqankaas. Marka waxa weeye Soomaalidu waxay lahayd dhaqan aada u wanaagsan.
Bal hadda iyo waran, laakiin xilligan oo la joogo ninkii dhalinyarada ahaa gabadhii buu calmanaya, muddo dheer bay wada sheekaysanayaan. Kadib waxaa suurtagal ah, shaqa la-aanna waddanku waa ka jidhaa inta badan, in wiilkii hadhow uu hooyadii aabihii uu dhaho heblaayo kalaan qabaa, Waxaan rabaa in muxuu ahay lii guri geeyo. Sida hadda u sheegtana horay ninka dhalinyarada ah ee xilligii hore dhaqan ahaan, bal iga waran xilligan iyo xilligii hore maxaa farqiga udhexeeya is oran kadhaa?
Wallaahi hadda farqiga udhexeeya waxa weeye, waa laga yaabaa wiilkii iyo gabadhii iyagoo aan waxba haysan, wiilkii usan wiilkii haysan wax qorshaa, uusan guurshadiisu qorshaysanayn, inay isguursadaanin, wax taa kulaana aanu gurigoodii iyo baalkii iyo ka helin. Hadhow arrinta ugu sahlanaanaysaa waxay noqonaysaa inay wiilkii iyo gabadhii kala tagaanin oo mataqaanaa. Marka dhibaha hadda jira oo u guurka mataqaanaa hortaagan oo sidii hore mataqaanaa oo guurka u badan jiray oo mataqaanaa geedka inta laba afar laba dermo la saarsado, ari lasoo kaalaysto oo reer halkaa laga ambaqaado. Hadda waxaan leeyahay arrintan hadda dhaqanku meesha uu marayo, dhaqankii iyo taranku waagii horeeto ayuu mataqaanaa kalsoonidiisu badnayd, sababtaa wax conditiona gabadhii inuu dahab u gado, inuu bahalkii xagga kuma ay jirin, condition kuma xiri jirin, guri hebel oo noocaasa ii dhig waxaa ma oran jirin dhaqanku. Marka in la taranku saasuu ku fududaa oo lagu tarmi jiray inuu kasoo taran.
Ma tahay suurtagal in dhaqankaasi dib loogu laabto waktigee doonta ahaatee?
Wallaahi maalin dhaweyd garka wiilkii idaacadda Garowe ka shaqayn jiray, gar ka shaqeeya oo 2015-kii ama inay ahayd, gabar jaamiciyada buu guursaday. Waxaa la yidhi waxaanu rabnaa inaanu baadiye isku soo aroosano. Waxaa loogu qabtay aroos loogu qabtay oo guri baadiye looga dhisay oo gaaf loo dhigay oo mataqaanaa saxaafado badni kasoo qayb galeen oo hadda mataqaanaa ku jira mataqaanaa YouTube-ka ku jira, oo waxay ahayd hiddihii iyo dhaqankii buu rabay in uu tuso bulshada mataqaanaa in dhaqankeenu sidaas uu ahaa. Halkaasay kaga baxeenba toddobadii arooska. Marka aad iyo aad baan u jeclahay dhaqanka hiddaha iyo dhaqanka in dhalinyaradu lasoo nooleeyo oo laga qayb qaato sidii loo soo noolayn lahaa oo maxaanku idhahdaa bulshada loo xusuusin lahaa inay hiddaha iyo dhaqankaa ay lahaayeen, hiddahaasna ay kasoo gaareen dadkoodii ay kasoo jeedeen. Marka in la tuso aad baan u jeclaan lahaa.
Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo abwaane, gabagabada barnaamijka sooyaalka dhaqanka idaacadda ee VOA ayaan ku guda jirnaa. Markaad aragto dhaqamadii hore ama aad daawatid fanaaniin hore ama dhaqan ahaan hore oo reer guuraaya, abwaan Cabdi Maxamed Axmed, maxaa xasuustaa?
Wallahi waxaan xasuustaa fanaanadii Magool ayaa hees, Ilaahay u naxariistee, waxay qaadaysay markii abtirsanaysay Soomaalida ku abtirsanaysay bay waxay tiri: "Reer geediyo gabartima tidcani waa waxaa dhulkeena u gaara layna ku gartaa, mantay galladii noo soo gashay gobanimadayada guulowadke, dibigeesaliyoyda gorod madow waa waxaa dhulkeenna u gaara layna ku gartaa, mantay galladii noo soo gashay gobanimadayada guulo, awgeediyo gabartima tidcani waa waxaa dhulkeenna u gaara layna ku garta, mantay galladii noo soo gashay gobanimadayada guulo." Marka waxay uga jeeday, Ilaahay u naxariisto abwaanad, waxay uga jeeday tilmaanta iyadii Soomaali haddaan nahay waa taa. Waxaana laleeyahay magaca Soomaaliga wuxuuba kasoo jeedaa meel dhaqanoo waxaa la weydiiyey waxaan ku nooshiin inta loo yimi reer baadiye, beera ma lihiin, magaalo ma jidho, maxaa ku nooshiin? Marka waxaanu ku nool lahay xoolaha, oo xoolahaase waa soo maallaa. Marka soomaal magacaba wuxuu ka yimi dhaqankeenii iyo.
Waa tahay abwaane, bal abwaanna waa tahay, oday dhaqameedna waa tahay, suugaanta waxyaabaha aad ka xasuusan kardho ee dhaqan ahaan dhaqanka dhanka suugaanta ama aad ka tirisaba.
Dhaqanka goortan aan anigu waxaan ka yidhi, waxaan tilmaamay bayadda dhulka mataqaanaa, aniga oo ka hadlayay mataqaanaa 2014-kii, waxaan ka hadlayay Shir ay qabatay oo lagaga hadlayay deegaanka BDRC Garowe lagu qabtay ayaan ka qayb galay. Marka waxaan tiriyey gabay, waxaan idhi: dhubciirta iyo dhaxanta iyo dhufkiiyo dhibaha duufaanka, dhafka kaymaha iyo meel dhirle baa lagaga dhuuntaaye, hadday dhawarla maran kaa helaan waa ku dhimataa. Dhalaalka magaalooyinka iyo daarta dhacdida dhaqaalaha u badan, iyo haddii dheeman lagu haysto dhicis riyo dhashay, iyo maalintii dhayda laga waayo meesha ugu dhow xoolaha bay dhebel u aadaane, dharaar keliya kama maarano aan dhirta u dayno. Dharab joogtu waa ugaadha, waa dheeman iyo xoolo dheeriyahay, dhaayaha markii aan saaro bandhabu jeclaanaaye, dhaqaalaya oo dhowra waa dhaxali noo noole. Boholaa dhambalay dhuumaha oo dhaaracyada gaadhay, haddii dhiig wadaniina ku jiro kama dhex soofneene, dhanka maamulka iyo shacab innaga oo isdhinac taagan waa inaan ka wada dhiidhino oo dhuub u xiranaayo, ina dhaqaaja waynoo dharaar waxaan dhammaynaa. Dhaqanka marka waxaan ku soo qaatay dhulkii iyo xoolihii, ama duurjoog ha ahaadeen ama waxawaaye xoola ma taqaannaa kuwa la xeraysto ha ahaadeen. Marka anigu dhaqanka hadda waxaan ka xasuusanahay tixahaygii, tixdaas ayaan ka xasuusanahay.
Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Dhalinyaro badan baa ku dhegeysanaysaa, Abwaan Cabdi Maxamed Axmed. Dhalinyarada ku dhegeysanaysaa maxaad ku baraarujinaysaa? Maxaase dhaqankii hore kii hore uga sheegi kardhaa?
Waxaan ku baraarujinayaa soo celinta dhaqanka bulshada dhalinyarada. Waxaan leeyahay horta first wiilasha iyo gabdhaha isguursanaya waa inay isguursadaan oo si xalaal isku guursadaan, una saburaanin in ay gaaraanin inay noloshoodu ma taqaannaa ay si kaamila u wada noolaadaanin, oo ay helaan inay 5 sano 4 sano ha noqotee in uu helo wiilkii dhaqaale uu ku meelaysto gabadhii. Waxaan leeyahay u sabura ragga iyo wiilasha, sidii raggii hooyooyinkiin iyo ayeeyooyinkiin ay ugu saburi jireen si ay u gaaraanin dhaqankooda dhabta ah oo uga miro dhaliyaan. Wiilashana waxaan leeyahay gabdhaha si wanaagsan u dhaqda, oo waxaad ku tala gashaanin in aad haddaad guursataanin gabdhaha rabbi iyo ragba waad leedihiin, Rabbigiin baridaanin, salaada iyo diintana aad ku xiriirtaanin, gabadhahana ku baraarujisaanin, wax khayr ma waayeysaanin. Wallahi furida kuu fudud ha oranina, u dhabar adayga, u shaqaysta, dalkiina hooyo ka shaqaysta, tahriibta iska daaya insha Allah. Waxaa weeye dadkii hore ma tahriibi jirin. Marka waxaan leeyahay dhaqanka sidaas ha loogu dhabar adaygo, ha la soo celiyo, sidaasaan ku baraarujinaya.
Waa mahadsan yahay. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Sooyaalka Dhaqanka oo Boosaaso idinkaga imaanaya oo aad ka dhegeysanayseen sidoo kale idaacadda VOA. Barnaamijka waxaan uga mahad celinayaa Cabdi Maxamed Axmed oo ah abwaan haddana ah oday dhaqameed oo barnaamijkayga la qaybgelayey. Anigoo Yuusufa waxaa idin leenahay inta barnaamijkan lamida ku kulmi doono dhegeystayaal, nabadgelyo.
Aad buu mahadsan yahay wariyaha VOA Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa barnaamijkaasi Sooyaalka Dhaqanka Boosaaso kasoo diyaariyey. Dhegeystayaal, waxaanu ka cudur daaranaynaa in horudhaca barnaamijkan aan ku sheegnay in Laascaanood laga soo diyaariyey, wariyaha VOA Olol uu soo diyaariyey. Ha yeeshee Olol wuxuu inoo hayaa Danduri. Haya Olol, muxuu inoo hayaa?
Jamaal, dhalinyaro dibadda wax kusoo bartay ayaa dhowaantan magaalada Laascaanood waxa ay ka fureen dugsi ay ugu talagaleen in ay wax ku bartaan carruurta yaryar. Wariyahana VOA Cabdikariim Olol ayaa wuxuu la kulmay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax oo isagu ka tirsan dhalinyaradaasi.
Xaruntan waxaa wax loogu dhigaa ardayda laba qaybood. Waa waxbarashadii diiniga ahayd oo uu Qur-aanka hormuud ka yahay iyo kutubtii bilowga ahayd. Waxaa iyana dhinac socda oo qayb labaad ah iskuulkii hoose dhexe oo haddii Ilahay kusoo ogol yahay maadiga ay ku dhiganayaan, oo dhan walba oo haddii Ilahay kusoo ogol yahay waxbarasho ah si wacan u taabanaya. Hadday noqoto luuqadihii oo si fiican looga dhisayo oo ay meel fiican ka gaadhayaan, Carabigii, Soomaaligii iyo Ingiliishkiiba. Hadday noqoto xisaabtii iyo haddii Ilahay kusoo ogol yahay sayniskii iyo mawaadi kale ee iskuul hoose dhexe lagu qaadanayay.
Waxaad ii sheegteen oo kale in xaruntiinan ay tahay boodhan oo kale oo ardayda lagu xareeyo.
Bal ka waran qaabka aad u xaraysaan, maadaamaad niman dhalinyaraad tihiin, waxaana ay ahaayeen waxyaabo ku cusub gobolka Sool oo kale, bal qaabkaad u xaraysaan oo kale ka waran.
Da ahaan horta waxaanu qabanaa waxa ugu weyn waa 15 sano, waa inta uu ilmuhu qaangaarhka un iyo wixii ka hooseeya. Ardayda marka aanu qabanno, ardayda Soomaaliyeed waxay u badan yihiin arday ku tababaran in wax lagu baro qaab adayg ah iyo ul iyo wixii lamid ah, sidaynu naqaanay oo kusoo tababaranay. Annagu marka waxaanu kaga duwannahay xarumaha waxbarasho ee gobolka yaala. Ardayda annagu waxaanu ugu dhignaa qaab ka duwan qaabkay wax u baraan, oo uu ka maran yahay ama ka maran cunfiga iyo adayga iyo haddii Ilahay kusoo ogol yahay dilkan wax la isku dayay in wax lagu baro ilmaha. Waxaanu isku daynaa in ilmaha wax ugu sheegno si furfuran oo haddii Ilahay kusoo naxariis ku dheehan tahay, oo macalinka uu juhdi dheeraada iyo dadaal dheeraada ku bixinaya sidii ilmahani wax ku fahmi lahaa. Intii macalinka uu isku dayi lahaa inuu ilmaha xoog iyo baqdin uu wax ku fahansiiyo, waxaanu anagu ku dadaalaa in macalinku dadaal dheeraada bixiyo si markaa ilmuhu uu si fiican wax u fahmo. Waa qodob.
Qaabka xaruntu dhisanta oo kale, ma sidii iskuul oo kale mise waa boarding aad ku xaraysaan oo kale oo aad ugu talagasheen inaysan ardaydu bixin?
Meesha waa boarding school ardaydu ay ku xaraysan tahay oo aysan kasoo bixin. Way leeyihiin xilliyo fasaxya ah oo maamulkuna dhinac ka ogol yahay, waalidkuna dhinac kale isna uu ka yahay, noloshiisa iyo waxbarashadiisabana meesha ka helay.
Runtii markaad hadee aqoon-yahan dhalinyaraha oo jaamacadaha dhameeyey baad haydeen, markaad dadka u sharaxdeen inaad sidaa wax u dhigaystaan oo qaab casriya oo ilmaha fahanka la fahansiinayo oo kale aad u sheegtaan oo kale, ka warran dadka.
Dadkeen horta way kala duwan yihiin. Waxa ay jira dad iskaga tababaran dhaqankii hore ee Soomaaliya lahaan jirtay ee baadiyaha kasoo bilowday, laakiin dadka majoritygooda ama say u badan yihiin dadku markaad barnaamijka u sharaxdo si wacan bay u fahmayaan, waxbarashadiina usoo jeeda oo meel fiican gaadhay. Ilmuhu waalidku wuxuu arkayaa in sidan ay ka qurux badan tahay sidii hore ee wax lagu waday.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed waxa uu ka mid yahay macalimiinta goobtan qaabka casriga loo furay ee dhalinyarada inay fureen wax ka dhiga. Bal macalin, qaabkaad wax u dhigto oo kale bal ka war.
Bismillaah, horta adigu way jiraan qaabab badan oo lagu dhigo waxbarashada, sida tusaale ahaan qaababkii hore oo lagu dhigi jiray, qof kastaana uu soo arkay macalcaamadihii iskuuladii hore. Laakiin anagu qaabkaan udhignaa waxa weeyaan, horta meeshii waa boarding, arday xareysa way joogaan. Teeda kale ardayda xareyska ah waxaanu ka baahi tirnaa oo magaranaysaa aanu ka haqabtirnaa, hadday noqoto dhanka qur-aanka iyo diiniga, hadday noqoto dhankan maadiga ah iyo wixii kale ee faa'iida u noqonaya ardayga in aanu ka haqabtirno iyo in aanu samayno isbedel aqooneed oo dhanka waxbarashada ah. Annagu waxaanu nahay dhalinyaro aan ugu dhigin dadka cusub aan ugu dhigno annaga oo ah oo ardaygu hadduu khaldan yahan oo kale inaad adigu si hoose macalinku wax ugu sheego oo dhaho waxaas saasaa jira, adigu waa yaro khalad oo kale, tusaale ahaan sidaas.
Qaabka kale aad ardayda xagga maskaxiyan aad ka kordhisaan oo kale, maxay ka bedesho waxbarashada aad dhigtaan?
Waxyaaba badan bay ka bedeshay. Horta iyada marka dilmada halkan la dhigo oo dee dilmadu waad ogeyden, qof kasta waa ka warhayaa, laakiin annagu barnaamijka iyagan markii aanu bilownay waxay noqotay in ardaydii nala socoto, macalimiinta ardaydu ay xiisayso, macalinkii iyo ardaygii isla saaxiibaan. Teeda kale ardaydu marka ay timaado qof kastaaba isbuuca ugu horreeya marka uu joogo uu meesha la qabsanayo oo jawigeeda iyo qaabka ay u socoto iyo carruurta yareer ardayda ee la keeno oo arday kasta jeclaysto inuu meeshan kusii nagaado siduu doonaba ha ahaade.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax oo ka tirsan xarun markaasi dhalinyaro oo dibadda wax kusoo bartay, dabadeedna iskuul ka furay gudaha magaalada Laascaanood, arday kalena halkaasi ku tababara. Wuxuu u warramay wariyaha VOA Cabdikariin Olol. Markan dhinacii ciyaaraha ayaan jaleecayna, wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha ayaan idiin soo gudbinaya. Waa tahay dhegeystayaal, wararka ugu dambeeya ciyaaraha haddaan idin dulmarno, shalay waxaa la dheelay kulmo ka tirsan Europa League, waxaana kooxaha ay isku arkeen kulamada xiisaha badan ka mid ahaa naadiga kubadda cagta ee gruupka F oo kale AC Milan waxay la dheeshay naadiga Real Betis, waxaana gruupkaasi naadiga Real Betis ay gegada San Siro Stadium kaga adkaatay naadiga kubadda cagta ee Milan. 2 gool iyo gool ayaana lagu awdranaaday naadiga kubadda cagta ee AC Milan. Labada gool waxaa ka dhaliyey ciyaaryahanada Sanabria oo daqiiqadii 30aad goolka koowaad ku furay, Waxaase markaasi 2 gool waxba ka dhigay daqiiqadii 55aad markii laisku soo laabtay ciyaaryahan Lo Celso oo ciyaarta goladaha naadiga kubadda cagta ee AC Milan goolka dabadhaafiyey. Philippe Coutinho ayaa goolka keliya ee naadiga kubadda cagta ee AC Milan dhalisay daqiiqadii 83aad u dhaliyey naadiga Milan oo xaaladeedu aysan muddooyinkan wanaagsanayn. Naadiga kubadda cagta ee Villarreal waxay la dheeshay naadiga Rapid Wien, waxaana kaga awdronaatay 5 gool iyo waxba. Naadiga Rangers iyo Spartak Moscow 0-0 ayuu kala baxeen. Lazio 3 gool iyo gool waxay dirtay naadiga Marseille. Sevilla 6 gool iyo waxba ayay dirtay naadiga Augsburg. Waxaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea ay 3 gool iyo gool kaga adkaatay BATE Borisov. Naadiga Arsenal ayaa sidoo kale guul muhiim ah gaartay, waxaana ay gool iyo waxba kaga adkaatay naadiga Sporting Club de Portugal. Goolka naadiga Arsenal ay dhalisay daqiiqadii 78aad waxa uu dhaliyay ciyaaryahan Danny Welbeck. Sidoo kale kulamada kale ee dhacay waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Slavia Prague waxa ay gool waxba kaga adkaatay naadiga FC Copenhagen. Naadiga kubadda cagta ee Bordeaux iyo Zenit Petersburgna 2 gool iyo gool naadiga Petersburg ayaa ku awdronaatay. Dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha halkaas aynoo joogto.
Waxaa dhegeysateen wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Waxaa noo qaada dhigay Jamaal Axmed Cusmaan oo ila daadihinaya barnaamijka. Halkaad weli nagala socotaanna waa Washington. Ima ogide waxaan ahay waa heestaa idinku soo maqan codkii Salaad Maxamed.
Ima ogide waxaan ahay axdi kuma ciyaaro, ima ogide waxaan ahay Ilaahay u samiro, ima ogide waxaan ahay axdi kuma ciyaaro, ima ogide waxaan ahay Ilaahay u samiro. Waxaan uur habreed galay cawliyo tilmaaniyo afagaalayo diriir habena maarku wacaya. Ifkana waxaan u soo baxay aroortamaad u furanto iimaankiyo kalgacalkuna isku keena maani. Sida ayra geelbaan u oloolayaayo, sida ubaadan dhalayban kugu urfayoobo, sida oloola shidayban ayldheerka arkaayo, sida ubax la beeray indhu kugu farxaano, sida aayadiinan afka kugu hayaaye, adiguna aqoonso ilidhew taagawbo. Sida ayra geelbaan u oloolayaayo, sida ubaadan dhalayban kugu urfayoobo, sida oloola shidayban ayldheerka arkaayo, sida ubax la beeray indhu kugu farxaano.
Sida ubax la beeray baa indhuhu kugu farxaana, ayuu yidhi fanaanka Salaad Maxamed Sharadi Salaad Derbi. Heestaasi ayaana kusoo gabagabaynaynaa idaacaddeenii duurnimo barnaamijka dhalinyarada maanta. Ibraahim Xasan Daandure iyo Jamaal Axmed Cusmaan ayaa la soo xogsanaya tan iyo 4ta galabnimo. Dhegeystayaal, waxaan kaga tegaynaa jimco wanaagsan.